Iyo Gedo waa qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Jubbaland laga soo doortay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya inuu faragelin ka wado Gada, taas oo ay kasii horeysay mid golaha wasiirada Jubbaland ay Khamiistii ujeediyeen. 34 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, ayaa digniin culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu wiiqo nidaamka federaalka ah, islamarkaana khilaaf geliyo maamulka Jubbaland. Bayaanka ay xildhibaanada soo saareen Jimcihii ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dib u bilaabay isla faragelin gardarro ah oo ka dhan ah Jubbaland oo ay sheegeen in uu horay xilli teeramkiisii hore u sameeyey. Xildhibaanadu waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu si khaldan u adeegsanayo ciidanka qaranka, isagoo adeegsanaya magac dagaalka dhanka Al-Shabaab si uu u gaaro ujeedooyin siyaasadeed, iyaga oo digniin ka bixiyey in tallaabooyinkan ay halis gelin karaan xasiloonida gobolada nabdoon, islamarkaana daciifin karaan kalsoonida nidaamka federaalka. Waxay sidoo kale tilmaameen in madaxweynaha uu wado isku dayo lagu abuurayo maamul bedelaya midka hadda jira si loo daciifiyo hoggaanka sharciga ee Jubbaland, islamarkaana loo kiciyo xiisado beeleed iyo kuwa goboleed, taas oo ay arkeen arrin nasiib darro ah oo ka hor imaaneysa wadada nabadda iyo amniga, siday hadalku dhigeen. Xildhibaanadu waxay ugu baaqeen dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka federaalka iyo beesha caalamkaba inay faragelin ka sameeyaan, iyagoo ku booriyey dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo isgarad. Eedeymaha xildhibaanadan ayaa kuwa la mid ah ay sidoo kale soo saareen Jubbaland kulankii golaha wasiirada ee Khamiistii uu shir gudoomiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaas oo wasiiradu ku eedeeyeen dowladda federaalka inay faragelin ka sameyneyso sharci darro ay ku tilmaameen dhulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxay digniinta ku sheegeen in tallaabooyinkaas ka yimaada Muqdisho ay keeni karaan isku dhacyo iyo xasilooni darro cusub, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka inay ixtiraamto madax bannaanida dowladaha xubnaha ka ah federaalka, isla markaana dhowrto mabaadi'da dastuurka. Digniinahan iyo eedeymahan wada socda ee Jubbaland ayaa imaanaya maalmo kooban kadib boqoshadii halka maalin ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kismaayo, halkaas oo kulan kula yeeshay Madaxweyne Axmed Madoobe. Inkastoo wadahadalada ay ku dhammaadeen iyadoo aan heshiis rasmi ah la gaarin, haddana labada hogaamiye waxay isku raaceen in wadahadalka lasii wado. Gobolka Gedo ayaa ah meel xiisado iyo dagaallo hubeysan ay horey uga dhex dhaceen ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbaland, taasoo muujinaysa khilaafka siyaasadeed ee qotada dheer ee u dhexeeya labada dhinac.